Waxaan idinku yeedhay inaan bulshir jaraa'id ahaan aan wasaaradda inta aan joogay oo muddo malaa bil weliba maalmo dhiman ah howlaha aanu qabannay ama noo socda inaan kolley saaka halkan kasii diino si ummadda Somaliland ay ula socoto kolba howluhu halka ay marayaan iyo adeegyada loo wadaa kolba inta ay gaadhsiisan yihiin. Waxaan mas-uuliyadda wasaaradda la wareegay 17-kii bishii Disembar 2024, 19-kii ilaa 21-kii bishaa Disembar waxaan runtii hawshaydu ahayd inaan la kulmo madaxda wasaaradda, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxaha iyo ku-xigeenadooda, madaxa qaybeedyada, si aan runtii dee aan war uga helo howlaha wasaaraddu halka ay marayaan iyo wixii muddooyinkii dambeeye u qabsoomay. 31-kii bishii 12aadna waxaan la kulmay shaqaale weynaha wasaaradda. Marka madaxwaaxeedyada kulanka iyagu wuxuu ahaa aanu isla qaadanay inuu noqdo toddobaad leh, maalin kasta oo Isniina inaanu kulanno oo aanu iska waraysanno howlihii socday kolba halka ay marayaan. 31-kii bishii Disembar waxaan la kulmay shaqaale weynaha wasaaradda oo iyadana runtii isbarasho guud ahayd iyo kuuragelinta saacadaha shaqada ee xukuumaddan cusub ee xisbiga Waddani ka soo baxday ay ku fulinayso barnaamijkeeda siyaasadeed. Saacadaha shaqada oo la gooyey inay 8 saacadood noqdaan maalintii, 7da ka bilaabata ilaa 3da galabnimo. Arrinkaasoo shaqaalaha wasaaradda aanu ku wargelinay, ilaalintooda iyo ku korjoogtayntoodana runtii ay tahay shaqo joogto ah oo noo soconaysa. Intaa haddaan kaga tago la kulankii wasaaradda iyo howlihii noo gaarka ahaa ee gudaha ah, muddada kooban ee aan wasaaradda joogay waxaan soo saaray ilaa saddex wareegto oo maalmihii ugu horreeyeyba runtii ahaa. Ta koowaad waxay ahayd wareegto aan ku joojiyey sharciyeynta ay dowladaha hoose sharciyeynayaan dhul wixii la iibiyey ama dhisme la iibiyey ama la hibeeyey muddadii kala guurka ahayd. Run ahaantii arrintaasoo buuq badanina mararka qaarkood naga soo gaarayay iyo cabashooyin, bal inaanu horta hakinno, si ku meel gaara u hakinno, inaan faylashaasi halkaa ka gudbino, sharciyeyn iyo mulkiyad aanay u gudbin faylalkaa lagu bixiyey dhulka ama dhismaha ama lagu iibiyey muddadaa kala guurka. Wareegtada labaad waxay ahayd iyadana aanu ku joojinay dhulkii bannaanaa ee la iibiyey ama la hibeeyey in la banneeyo ama wax laga dhiso, iyo guryihii dowladda ee iyagana la iibiyey ama la hibeeyey muddada kala guurka ah in iyagana wax dhan lahuba lagu sameeyo. Wareegtadaasina labadaas ayay ka hadlaysay: dhulka bannaan inaan waxba laga qaban iyo dhisme dowladdu lahayd haddii uu jiro inaan iyadana muddadaa kala guurka si ku meel gaara aan u hakinay in la dhan rogo ama wax laga qabto. Wareegtada saddexaad waxay khuseynaysay naqshadaynta dhulka beeraha ah ee magaalooyinka aada uga baxsan ee dowladaha hoose inta badan ay naqshadeeyaan, dan guudna ka calaamadiyaan, inta kalena dadka shacbiga ah ee beeraha leh ay u fasixi jireen inay ku tagrifali karaan. Wareegtadaas runtii waxay iyadu salka ku haysaa qodob xeer oo xeerka 17 ee 2001dii soo baxay. Qodobkiisa saddexaad ayaa wuxuu odhanayaa: ma dhaafi karto naqshadaynta dhulka magaalo qiyaas dhan 5 kilomitir oo ka baxsan kolba dhismuhu halka uu joogo. Beeraha kilomitirada badana, 10 kilomitir, 15 kilomitir, Mararka qaarkood 30 kilomitir ama wax ka badanba dowladaha hoose intay tagaan ay soo qorshayn jireen. Waxaa xanibaya ama mamnuucaya qodobkaa saddexaad ee law number 17 2001dii soo baxay. Qodobkiisaa saddexaad baa mamnuucaya oo sidaa aan akhriyey le naqshadaynta magaalo ma dhaafi karto kolba 5-taa kilomitir ee u xiga dhismuhu hadda halkuu joogo. Sideedabana naqshadaynta guud ee magaalooyinka ama waxa loo yaqaano master planka waxaa u xil saaran guddi naqshadeed oo qaran oo wasaarado doora ama sideed wasaaradood imanka sida xeerka aan runtii uu tilmaamayo iyo agaasimaha guud ee wasaaraddan howlaha guud. Sagaalkaa xubnood, sideed wasiir yihiin, ayaa u xil saaran inay dejiyaan, ogolaadaan naqshadda guud ee magaalo. Marka ay samaysatana ay ansixiyaan, kadibna xeer madaxweyne lagu dhaqangeliyo. Magaalada town plan leh marka ay intaasi soo dhadhowaato inay dhismihii gaadhay, kolba 5 kilomitir oo jahada ay ka soo codsata ah, hadday guddidu la garato in markaa loo ogolaado inay naqshad wasaaradda howlaha guud ay u samayso si ay u adeegsadaan dowladaha hoose oo jahada ay soo codsadeen ogolaashaha ah kolba 5-ta kilomitir ah loo siiyo. Weli halkaa wasaaradaha lafteeda, mas-uuliyiinta ama wasiirada naqshada guud u xil saaran, iyaga laftoodu dee waxa dhaqaya, waxa xanibaya, waxay ma garanaysaa ka shidaal qaadanaya qodobka saddexaad ee xeer number 17 2001 oo isba dee si cad u qeexaya inaan naqshad magaalo dhaafin kolba 5-taa kilomitir ee u xiga hadda dhismuhu halku joogo. Marka waxa inaga wada reeban dhammaanteen, hadday guddi naqshadeed tahay iyo hadday meeyarada iyo golayaasha deegaanka tahay, 5-taa kilomitir wax ka badan inay dowladda hoose dhul ka qorshayso ayuu qodobkaasi mamnuucaya. Shirkaa runtii waxaanu qabannay shirar doora oo kaa naqshadaynta guud ah oo isagu noo qabsoomay shalayto, oo aanu lagu go'aan qaatay qodobadan soo socda. Wasiiradu waxay ayideen wareegtadii uu wasiirka howlaha guud uu ku xanibay naqshadaynta dhulkaa ka baxsan magaalooyinka aada uga baxsan ee masaafada dheer u jira ee muddada 3da bilood ahaa. 3dii bilood bay wasiiradaasi naqshada guud u xil saarani ay nala aqbaleen shalayta inay taasi go'aan noo noqoto guddi ahaan. In guddidaa wasiirada ee naqshada qaranku magaalooyinku ay la tashadaan maayarada magaalooyinka, la yeeshaan kulamo la yeeshaan, oo bal halka ay waxu marayaan dhismaha iyo maxaanku idhaahdaa jahooyinka ay fiditaankoodu muhiim u yahay inay ma garanaysaa iska soo arkaan. Naqshadaha imaka ay ku shaqaynayaan ee ay dejisteen ama wasaaraddu u dejistayna in guddidu ay nuqolla ka hesha haddii aan la yidhaa, oo meeyarada marka lala kulmayo haddii aan la yidhaa naqshadahaas imanka lagu shaqaynayana nuqulla laga helo. Wasaaraddu waxa ay runtii muddooyinkii lasoo dhaafay dejisay master plans ama naqshado guud ay u dejisay dhowr magaalo oo magaalooyinka Somaliland ka mid ah. Laascaanood bay usoo dejisay, Ceerigaa bay u dejisay, Awdal, Gabiiley iyo Wajaale. Intaaba naqshadii guud way haystaan. Inay ku dhaqmaan markaa golayaasha deegaanku iyo maxaanku dhaha guddiga fulinta ee degmooyinka dee aan markaa iyagu golo degaan ahaynee loo sameeyey inay raacaan naqshadaa guud waa lagama maarmaan.